Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdikariin Cali Caydiid ayaa maanta waxaa ololihii nadaafadeed ee bilaha ah kala qayb qaatay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa iyo dadka ku dhaqan degmada 26-ka Juun. Mas-uuliyiin kala duwan ee kala qayb qaatay ololaha ayaa waxay degmada 26-ka Juun ku ammaaneen qaabka ay uga qayb qaadatay nadiifintii ololaha bilaha ah ee uu ku dhawaaqay maayarka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdikariin Cali Caydiid, waxaana uu tilmaamay inay markasta muhiimadda saarayaan sidii ay u nadiifin lahaayeen degmadooda, islamarkaasina ay u noqon lahayd mid cagaaran oo bilic leh.
Dowlad hoose ahaan iyo ka degme ahaan 26-ka Juun waxaanu ka howlgalnay xisbiga afartiisa wajahadood, xogaye iyo barsaabka gobolkaba iyo dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale waan idigu soo dhaweynaynaa. Waxaanu halkan ka qabanay shaqa aydaan malaynay saaka haddii aad halkan noogu timaadaan aynaan u ogolaanay in halkan hal qof uu ka shaqeeyo ama uu ku shaqaysto. Waxaanu ka gurnay waxa weeyaan xashiish aad u fara badan oo waxa weeyaan ay dadku u dhigayaan, maaha xashiishnimo loo dhigaya, waxaa loo dhigaya boos cidhiidhs, boos lagu cidhiidhsanayo qofkii bakhaarkiisii doonaya inuu ku hor cidhiidhsado bakhaarkiisa hortiisa aan cid kale kasoo degin. Tallaabaan ka degma ahaan ka qaadi doonaa insha Allah. Fiiro gaar aad baan.
Dhinaca kale barasaabka gobolka Maroodi Jeex, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa, qaar ka mid a shacabka degmada 26-ka Juun iyo mas-uuliyiin kale oo hadallada iska daba qaatay ayaa waxay ammaaneen degmada 26-ka Juun qaabka hagar la'aanta ay maanta howlgashay.
Hawshan weyneed qabateen. Marka qashin laga hadlaya adduunyada, qashinka wuu intuu kuu jiro unbuu xanuunno kuu jiraa. Waxay la yimaadeen dawladda hoose fikir fiican. Haddii aan isnadiifinno oon qashinka ka nadiifinno magaalada, waxa yaraanaya xanuunnada badankoogu way yaraanayaan. Xanuunnada waxaa keena waa qashinka weeyaan. Marka dawladda hoose iyo dadweynaha ku nool caasimaddaba aad baan ugu mahad celinayaa hawshaa ay wada qabteen ee maalinta qashinka ee maalin walba khamiista ah. Annaguna ka gobol ahaan waan igala qayb galaynaa, diyaar baanu nahay, mar walba waan ini garab taagannahay. Waana arrin fiican oo waxa weeyaan ka mida serviska dawladda hoose qabato. Dee qashinka wuu ku jiraa inaan qashinka ka suuliso magaalada, laakiin dawladda hoose kelideed ma shaqayso. Gacmaheegu waa dadka communitiyada ama xaafadaha ama degmooyinka magaaladu ka kooban tahay. Haddii si fiican iyo gobolkuba si fiican ula shaqeeyo dawladda hoose, waxbaan wada qabsanaynaa.
Halkan waxaan joognaa waa degmada 26-ka Juun, gurigii xisbiga ama suuqa gobonnimo. Sidaa la tilmaamay, halkani waxay ahaan jirtay meel aad iyo aad u qariban oo u nadaafad darro hooseysa, waana suuq weyn oo iskugu jira suuqii khudradda, suuqii caanaha, suuqii bacadlaha, suuqii kabaha, suuqii wax walba, suuqii ilaa geerashadii maqaaxiyo. Waa suuq isku rarana, muddo dheerna waa laga soo shaqaynayey ilaa maayarkii hore Cabdiraxmaan Solteeko hangarro ka dhisay, sida iminka hooyadan ay sheegaysay. Annana insha Allahu tacaala nadaafaddiisii baanu ka shaqaynay, waanaanu sii wadaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka nagala qayb qaatay maanta 28-ka bisha ee ololihii aynu ku baaqnay ee caasimadda Hargeysa. Mudane guddoomiye, 8da degme ee caasimaddu ka kooban tahayba waxaa ka socda olola sidan oo kale ah.
Intii uu socday ololaha nadaafadeed ee laga fulinayey degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa degmada 26-ka Juun waxay noqotay degmada keliya ee sida hagar la'aanta ah iskaga nadiifisay qashinkii, islamarkaasina gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdikariin Cali Caydiid uu noqday gudoomiyihii ugu horreeyey. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.